Calaa umuur dunya wadiin. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda daakhiliga Faysal Xiiso ah, tababarka booliiska, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo xeraalyaha gobolka iyo kasoo qaybgalayaashoo dhan waan soo wada dhaweynayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Annagoo weliba annagu la yara habsaanay, ku yara habsaanay, haddana waa saacad ilaalintu Soomaalida kuma aha wax weyn, inkastoo diinteennu ay aad ugu adkaysay dadka. Marka waxaan odhanayaa un dadku aad baa looga warramay arrinkan ah in dadku iscabiri karaan, amba ha isku cabiraan jaraa'idka iyo telefishinada iyo rediyoda, amba ha isku cabiraan dee tan cusub ee imika dhallinyartu ay wadana social media la yidhahdee kaba xoog weyn wixii hore oo dhan. Iscabiraaddu way wanaagsan tahay, xaq loo leeyahay, waa tan la sheegay inay dastuurka ku jirto. Hase ahaatee xaq waliba wuxuu leeyahay mas-uuliyad daba socota oo ahaa xaqaa inaad sidiisa ugu dhaqanto oo si ay daylkana u nabadgalaan, xeegana xeega u noqoto, in sidiisii loogu dhaqmo oo wixii waxyeelaya bulshada amba dalka inaan dee la gelin oo aan tii la sheegaya beenta iyo caydii waxaa ti laga wada warramay. Arrinkan xeerarka runtii anigu waa meel buu itaabtay. Xeerkaa aanan akhriyinay 51-ka ee xildhibaanku sheegay, anigu maxkamadiina la soo taagay 51-kaasaana lagu qaaday, dil buu ahaa. Marka xeerkii inuu weli jiraba ma moodinoo la isticmaalayo. Marka xeerkii baa lasoo yaro khafiifiyey. Wuxuu ahaa xeerka 51aad kowdiisa, qodobkiisa koowaad buu ahaa. Markaa dil buu ahaa. Markaa kolley meel buu taabtay aniga markii dhoweyto uu xildhibaanku ka hadlayay arrinkaa. Dalku de waa dalkeennii, boliisku waa kuweynii, dad cadowi dee ma joogaan waddanka. Waxaanaynu doonaynaa inaynu sida ugu wanaagsan ee dowladnimadeennu ku soconayso inaynu isu tilmaanno. Weliba miidiyaha amba colkan miidiya ka shaqeeya waxa saaran xil weyn, ka ugu weyn baa saaran. Waa inay iyagu dadka baraan, waa inay dadka baraan shuruucda, qawaaniinta waddanka, waa inay baraan sida loo dhaqmayo, waa inay baraan. Runtii adduunyada guud ahaanta miidiyaha waxaaba la soo dhigaa waxaa la yidhahdaa fourth estate, waa halka afraadba marka laga yimaado fulinta, sharci dejinta iyo judiciaryga. Marka laga yimaado waxaa la dhahdaa waa fourth estate, yacni muhiimadda ay leedahay warfaafinta iyo wixii la socda ay leedahay. Marka qiimo weyn baa la siiyey, qiimaha iyaguna waa inay dee ku dhaqmaan oo xaqoodiina ay maraan, wixii ka duwanna iyo mas-uuliyaddiina inay iyadana fuliyaan. Xuquuqdii iyo mas-uuliyaddu mar walba way wada socdaan. Marka waxaan doonayaa imika in waxaa ka hadli doonaa wasaaradda daakhiliga iyo warfaafinta iyo xil ayaanu maanta damacsannahay inay ka hadlaan oo dadka u sheegaan sida ugu wanaagsan ee warfaafinta iyo dee boliiskuba iyo ciddii la dhaqantaaba inay iyaguna sheegaan meelaha ugu wanaagsan, oo haddii la bixinayo warbaahin, haddii la samaynayo, haddii mudaharaad la samaynayaba, inay waddada ugu wanaagsan ee loo marayo inay iyagu naga jaahil tiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.